Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Soomaaliya la keenay fikirkii Afaweeg ee keligii talisnimada. Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Hirshabeelle oo war cusub ka soo saartay ciidamada Itoobiya ee sida awoodda ah ku soo galay gobolka Hiiraan. Haddaba maxay Hirshabeelle ka tiray arrintan? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Midowda Yurub oo adkeynaya fiisaha dalkugalka ee Soomaalida. Waxaad kaloo daawan doontaan xogta howlgal culus oo ciidanka kumaandooska Danab ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, iyagoo soo furtay hub badan. Sidoo kale waxaan idin haynaa xiriirka Itoobiya iyo Eritreya oo meeshii ugu xumayd gaaray kadib markii Eritreya ay amar ku bixisay in la joojiyo duulimaadyadii tegi jiray dalkaasi ee shirkadda Ethiopian Airlines. Caalamkana waxaan idin haynaa Shiinaha oo ku guulaystay in uu heshiis dhex dhigo kooxaha Falastiiniyiinta ee iska soo horjeeday, iyo xoogaga RSF ee Suudaan oo aqbalay wadahadallada lagu qabanayo dalka Switzerland. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Khamiis, 25-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee baarlamaanka ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa sheegay in dalka uu hadda ku socdo waddadii lagu yaqaanay keligii talisnimada, isaga oo sheegay dhammaan in laga arki karo tallaabooyinka ay qaaday dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Dhuxulow ayaa shaaca ka qaaday in dalka la keenay fikirkii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ah keligii taliye, wuxuuna tilmaamay inay ka digayaan. Horta haddii aad aragtiin meediya la xirayo, doorasho la diidan yahay iyo dowlad goboleedyada oo la diidan yahay, dhaqankaasi waxaa iska leh Afwerki. Marka lama ogolo in la caburiyo saxaafadda xorta ah inta la soo qaado oo halkan la keeno fikirkii Afwerki, ayuu yidhi Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Xildhibaanka ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay iyadoo hortaagan tahay doorashooyin ka dhaca maamul goboleedyada, taasna ay tahay caqabad dib u dhigi karta dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in cawaaqib xumo laga dhexli karo haddii aan wakhtigooda lagu qaban doorashooyinka dalka. Caalamka haddii doorashooyinka ay wakhtigooda ku dhici waayaan, waxaa dhici doonta inay ka goostaan taageerayaasha ay siiyaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayuu raaciyey. Waxaa kale oo uu fariin u diray madaxweynaha oo uu ugu baaqay inuu wax ka bedelo jihada siyaasadeed ee uu haatan ku wado dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo nin oday ah oo 70 jir ah oo lasoo doortay, waxaan ugu baaqayaa inuu wax ka bedelo siyaasaddiisa, ayuu mar kale yiri xildhibaanka. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimo xasaasi ah oo ku aadan ciidamada Itoobiya ee ka soo tallaabay xadka islamarkaana gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiir Karoore ayaa sheegay inay hayaan xogta ciidamadaasi islamarkaana lala soo wadaagay Hirshabeelle, wuxuuna tilmaamay in ujeedku yahay inay galbiyaan ciidamada Itoobiya ka jooga gobolkaasi, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgalka ATMIS. Ciidanka Itoobiya ee ka soo gudbay xadka dhinaca Feerfeer, sida annaga nagu soo gaartay warbixinta ku saabsan ciidamadaasi, in ay ciidankii gobolka Hiiraan ka joogay oo qaarkood ATMIS ay ahaayeen, qaarna ay caawinayeen inay guurayaan, wakhtigiina uu ka dhammaaday in ciidamadaasi galbinayaan ayaa warbixinta ay nagu soo gaartay, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay Hirshabeelle la soo xiriireen ayna u sheegeen inay baxayaan islamarkaana ay si nabad ah ku marayaan waddooyinka Hiiraan. Wayna la soo xiriireen maamulada deegaanadana, way la hadleen oo waxay rabaan inay waddooyinka si nabad ah ku maraan, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Waxaa kale oo uu raaciyey, shalay way noo yimaadeen, maantana haddii ay baxayaan annaga wargelin kale oo gooni ah kama rabnee, kolley shaqadii ayaa u dhammaatay, inay baxaanna waa qasab.
Arrintan ayaa sidoo kale ku timid codsi ay dowladda Itoobiya u gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in loo ogolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Etoobiyaana si ay u galbiyaan ciidanka kale ee ka jooga degmada Maxaas. Intaasi kadib, dowladda dhexe ayaa ciidamada Itoobiya u ogolaatay inay tagaan Maxaas si ay halkaasi uga galbiyaan 500 oo askari oo dalka ka baxaysa dabayaaqada bishan. Si kastaba, bixitaanka ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida ay caddaysay Itoobiya. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in la adkeeyo tallaabooyinka dalkugalka ee la siiyo muwaadiniinta Soomaalida. Bayaan uu soo saaray guddiga Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in dhowaan la soo jeedin doono in dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ay awood u yeelan doonaan inay go'aan ka gaaraan tallaabooyinka la qaadayo. Tallaabooyinkan ayaa laga leeyahay dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaalida ee sida aan caadiga ahayn ku gaaray dalalkaasi, kuwaasi oo aan haysan dukumentiyo sax ah. Soomaalida ayaa sidoo kale laga qaadi doonaa lacag badan oo fiisaha Midowda Yurub ee loo yaqaano Schengen. Tan ayaa ka dhigan in codsiyada fiisaha ee Soomaalida lagu qaban doono 45 maalmood gudahooda, halka 15 maalmood ee caadiga ah laga qaadanayo dalalka kale. Qaar ka mid a sharciga fiisaha ee Soomaalida ayaa laga yaabaa in la joojiyo, oo ay ku jirto suurtagalnimada in laga dhaafo shuruudaha soo gudbinta dukumentiyada caddaynta. Soomaali badan ayaa sanad kasta iska dhiiba wadamada Yurub kadib markii ay dalalkaasi ku tagaan fiisooyin ay ku helaan siyaabooyin kala duwan. Dalalka Midowda Yurub ayaa sidoo kale Itoobiya iyo Gambiya ka qaatay tallaabooyin adag oo dhanka fiisaha ah. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ay ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaan dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Xaliime Cadey oo u dhow deegaanka Buulo Xaaji ee Jubbada Hoose ayaa waxay ciidanka ku burburiyeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa intii howlgalku socday waxay Al-Shabaab ka dileen maleeshiyaad badan, sida ay warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalka. Sidoo kale waxay howlgalkan ay ciidanka Danab ku furteen hubkii maleeshiyaadka la qaarijiyey, iyagoo soo bandhigay hubkaasi oo ay sawiradiisa baahisay warbaahinta dowladda. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose ka socday howlgallo lagu beegsanayo Shabaabka ku sugan halkaasi, ayada oo Isniintii ay dowladda dhexe baahisay in dagaal ka dhacay deegaanada Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Harboole ee gobolkaasi lagu dilay ku dhowaad 100 dagaalyahaano oo Shabaab ka tirsan. Howlgalkaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanadaasi, kadibna ay ciidanka ku guuleysteen inay cagta mariyaan xubnihii weerarka soo qaaday. Ciidamada ayaa howlgalkaasi ku furtay hub aad u fara badan oo ay wateen Shabaabka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qoryaha RPG, BKM, AK iyo kuwa kale. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ayaa xaqiijisay inay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, xilli dhowaan la filayo inuu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid. Eritrea ayaa amar ku bixisay in la joojiyo duulimaadyadii tegi jiray dalkaasi ee shirkadda Ethiopian Airlines. Intii isbeddel ku dhacay ee Abiy Axmed xuduudaha furay, waxaa fiicnaaday xiriirka labada dal, waxayna keentay in Itoobiya iyo Eritrea dagaalkii waqooyi isku dhinac ka saftaan, iyagoo la dagaalamayay xoogagii Tigray. Hase ahaatee, heshiiskii Tigray iyo Abiy kadib, xiriirka Eritrea iyo Itoobiya ayaa xumaaday kadib markii Asmara ay ka carootay heshiiskaasi. Xiriirka labada dowladood ayaa sii xumaaday markii Itoobiya ay ku eedeysay Eritrea inay hub ku taageertay jabhadda Amxaarada Fano ee dagaalka kula jirta xukuumadda Abiy. Dhowaan ayay Eritrea usoo qalinjabiyeen ciidamo hor leh oo tiro badan, iyadoo madaxweyne Isaias Afwerki uu fagaaro ka hadlayay uu sheegay in dalalka kale ee gobolka diyaargarow wadaan, iyaguna arrintaasi ay isku diyaarinayaan. Maalintii Isniinta ayay Itoobiya la soo degtay gaadiid gaashaaman oo tiro badan. Dadka Itoobiya arrimaheeda falanqeeya ayaa walaac ka muujiyey dagaal laga cabsi qabo inuu xuduudda Eritrea ka qarxo. Gabagabada ayaan joognaayey. Wakiilada Xamaas iyo Fatax oo ay weheliyaan 12 kooxood oo Falastiiniyiina Ayaa ku heshiiyey inay soo afjaraan kala qaybsanaanta dhexdooda ah, ayna ka shaqeeyaan midnimadooda, kadib 3 maalmood oo wadahadal ah oo ka dhacay Beijing. Wadahadalladan waxaa garwadeen ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Heshiiska oo Talaadadii lagu soo gabagabeeyey Shiinaha kadib 3 maalmood oo wadahadalo ah ayaa aas-aas u ah dowlad dib u heshiisiin qaran oo ku meel gaara si ay u maamusho Gaza dagaalka kadib, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Dib u heshiisiinta Xamaas iyo Fatax waxay noqon doontaa barta ugu muhiimsan ee wax kabeddelka xiriirka gudaha Falastiin. Labada dhinac ee siyaasadeed Falastiiniyiinta ee ugu waaweyn dhulka Falastiin ayaa ah kuwo iska soo horjeeday tan iyo markii uu dagaalku qarxay 2006-dii, markaas oo Xamaas ay la wareegtay maamulka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Shiinaha uu uga mahadcelinayo dadaalada dhinacyada kala duwani ay heshiiska ugu kala dhex dhigtay. Dhinacyada heshiiskan saxiixay waxaa ka mid ah kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Muuse Abumarkuus oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, kana mid ahaa madaxda ku sugnaa madasha bayaanka lagu saxiixay ee Beijing, ayaa sheegay inay saxiixeen heshiiska midnimada qaran. Waa in aanu ku sii soconaa dariiqa midnimada qaran, waana sababta aynu u ilaalinayno midnimadeena iyo qarannimadeena. Fatax ayaan weli ka hadlin arrintan, inkastoo wakiilkooda Maxamuud Al Aluul uu uga mahadceliyey Shiinaha taageerada ay u muujiyeen qadiyadda Falastiin. Kala qaybsanaanta qotada dheer ee labadan dhinac ee Falastiiniyiinta iyo Fatax waxay bilaabatay 2007-dii, markii madaxweynaha Falastiin aana hogaamiyaha Fatax Maxamuud Cabbaas uu kala diray dowladdii isbahaysiga ee Xamaas hogaaminaysay oo la dhisay markii Xamaas ay ku guuleysatay doorashooyin qaran sanad ka hor. Shiinaha ayaa horey u martigeliyey wadahadal u dhexeeya Xamaas iyo Fatax bishii Abriil. Tallaabada Shiinaha ayaa lagu tilmaamay mid uu ku doonayo in uu door ku yeesho arrimaha gobolka. Sanadkii hore waxa uu Shiinuhu ku guulaystay in ay heshiis gaaraan dalalka Iiraan iyo Sacuudiga si loo soo celiyo xiriirka markii ugu horeysay tan iyo 2016-kii. Taageerada Shiinaha ee Falastiiniyiinta ayaa ah mid soo jirtay ilaa xilligii hogaamiyaha xisbiga Shuuciga ee Shiinaha. Heshiiska ayaa kusoo beegmaya xilli uu dagaal dad badan ay ku dhinteen uu ka socda Gaza. Dagaalka Gaza ayaa sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakaca kumanaan kale. Ugu dambeyn, xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ay ka qaybgeli doonaan dhexdhexaadinta caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada dalkaasi. Hogaamiyaha xoogaga RSF, Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wadahadalada uu garwadeenka ka yahay Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqay xabajoojinta xalka loogu raadinayo colaadda Suudaan oo bisha soo socota ee Agosto lagu qabanayo Switzerland. Hogaamiyaha RSF ayaa sheegay in garabkooda ay ka qaybgalayaan wadahadalladan uu riixayo Maraykanka, kadib markii Washington ay martiqaad u dirtay dhinacyada isku haya Suudaan. Jenaraal Dagalo ayaa Arbacadan xaqiijiyey inay Talaadadii heleen martiqaadka Maraykanka, islamarkaana 14-ka Agosto iska xaadirin doonaan wadahadalada ka furmaya Switzerland. Maraykanka ayaa waxaa wadahadalada ku wehelin doona Sacuudiga, iyadoona ay goobjoog ka noqonayaan Ururka Midowga Afrika, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay. Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa sheegay in wadahadalada Switzerland looga gal leeyahay in lagu joojiyo isku dhacyada hubaysan ee dalka Suudaan oo dhan, in gargaarka bini'aadantinimo la gaarsiiyo dhammaanba kuwa u baahan iyo in la xaqiijiyo hirgelinta wax kastoo lagu heshiiyo. Maraykanka waxaa ka go-an inuu la shaqeeyo la howlgalayaasha si loo soo afjaro dagaalkan ba'an, ayuu yiri Blinken. Dagaalkan oo 15-kii Abriil ee sanadkii 2023-kii ka qarxay caasimadda Khartuum ayaa si deg deg ah ugu fiday dalka intiisa kale, waana mid u dhexeeya hogaamiyaha golaha talada ee Suudaan, Jenaraal Cabdulfitaax Al Burhaan, iyo ku-xigeenkiisii hore ee Jenaraal Maxamed Xamdaan, kuwaasi oo ku dagaalamaya awoodda dalka. Dagaalka u dhexeeya labada nin ee ugu awoodda badan ciidamada dalkaasi ayaa waxaa ku dhintay dhowr iyo toban kun oo qof, halka tobanaan kun oo kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo beesha caalamka lagu dhaleeceeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadda Suudaan, haddana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeysanayey dadaalada la xiriira sidii loo soo afjari lahaa dagaalka sokeeye ee Suudaan. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo. Soo socda, nabadgelyo.